Duufaan maalmo ka hor ay saadaalisay waaxda saadaasha hawada ee Soomaaliya kana digtay khasaaraha laxaad kale ee naf iyo maalba lihi inay ka dhalan karto ayaa ku dhufatay xalay fiidkii xeebaha bari ee maamul goboleedka Puntland. Roobabka dabaylaha xooggan wata ayaa laxaadkoodu ka da'ayeen deegaanada ku teedsan inta u dhaxaysa Caluula iyo Banderbeyla. Gebi ahaanba waxaa dabaylaha iyo roobabku gooyeen isgaadhsiinta iyo telefoonada aaggaasi. Gudoomiyaha gobolka Xaafuun waxa uu sheegay in khasaare ba'ani ka soo gaadhay magaalada, guryo badanna dumeen. Waxaanu sidoo kale xaqiijiyey in ilaa haatan 8 qof oo kalluumaysato Yamaniyiin ahi ay meydadkooda kusoo caarideen xeebta iyo sidoo kale 6 doonyood. Meelaha kale ee khasaaraha laga soo sheegayo waxaa iyadana ka mid ah tuulo la yidhaahdo Hurdiya oo waqooyi bari ka xigta Xaafuun, in gebi ahaanba baddu kusoo caariday, biyuhuna qaateen dadkii halkaasi deganaa, loogana daadgureeyey buuraha ku dhow iyo dhulka jooga sare leh ee tuuladaasi ku dhow. Dhowrkii maalmood ee u dambeeyey ayay hay-adda ka hortagga masiibooyinka Puntland digniino ka soo saartay in duufaanada Gadis ay kusoo food leeyihiin deegaanadaasi, oo ay dadka u sheegtay in ay ka foojignaadaan kana durkaan xeebaha hoose una baxaan dhulka taagga ee ay daadadka kaga badbaadi karaan. Dhanka kale, wararka ka imanaya magaalada Boosaaso ayaa tibaaxaya in haatan roobab mahiigaan ah oo dabaylo xoog la wataa magaalada iyo deegaanada ku hareereysan ka da'ayaan, taasi oo sii kordhinaysa cabsida laga qabo duufaankaasi.